Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada warkaan idinku hayno ayaa waxaa ka mid ah: qarax khasaare laxaad la geystay ayaa ka dhacay Kilomitir 4. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda dalka Soomaaliya oo dhowaan loo soo magacaabay xilka ayaa maanta iyagana xilka loo kala wareejiyey, halkaasi oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Profeser Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen dhammaan waaxyaha caafimaadka ee dowladdaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkaan idinku hayno. Haatana u diyaar garooba isagiyo fidsan, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta Caalamiga ee Kaymaha.
Warkan inoogu soo dirayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Inta la og yahay 10.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, warkii oo fidsan. Qarax khasaare laxaad la geystay ayaa maanta ka dhacay Kilomitir 4. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ka dhacay Kilomitir 4, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo dirayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Inta la og yahay 10 qof ayaa ku dhimatay, in kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismiidaamin ah oo maanta magaalada Muqdisho lagula eegtay gaariga wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo marayay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xilliga gaariga wasiirka qaraxa lala beegsanayey ayaa gaariga waxaa saarnaa wafdi ajnebi ah oo caddaan ah, islamarkaana ma uusan saarneen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee isagoo lala damacsanaa in lagu qaarijiyo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa dhammaantood waxay ahaayeen dad rayid ah oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxay ahayd isgoyska Kilomitir 4 oo aad u mashquul badan xilliga qaraxa uu dhacayay. Taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliya, saraakiil iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa dhammaantoodba waxa ay tageen goobta qaraxa uu ka dhacay markii qaraxa uu dhacay kadib. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, waxaana uu sheegay in uu ka xun yahay waxa dhacay, balse wasiirku waxa uu sheegay in howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay 4tii cisho ee magaalada Muqdisho iyo xirneed sababaha ay u xireen ay qayb ka ahayd qaraxyadan oo ay ka baqdin qabeen inay dhacaan, sida wasiirku uu sheegay. Waxaana sidoo kale uu xusay in halkaasi uu ku dhintay, dowladduna uu kaga dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka.
Waa dhacdadan waa dhacdooyinka caadiga ah magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Nimanka nabadiidkana markasta ay rabeen inay ku carqaladeeyaan howlaha socda iyo maaragtay waxa jira. Waxaan u aragnaa dhacdo caadi ah, insha Allahu tacaala. Marna suurtagalna ma aha inaan arrintaa ayada ah aan u xakimo dadaalka nabadda loogu soo dhawaaqay magaalada Muqdisho. Intaan ogahay hal qof ayaa ku dhintay dhacdada intaan ogahay.
Khasaare kale oo kala duwan waa jiraan. Marka dhacdadan ayada ah waxaan u aragnaa inay tahay dhacdooyinka caadiga ah, waana runtii maalmihii magaala hadda aan baaritaanka iyo howlgalka degdega aan ka wadnay waxyaabihii aan ka baqiynay ayay ka mid ahayd. Qaar badan oo ka mid ah oo kuwan ka badan gacanta ayaan kusoo dhignay, waa fashilinay.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda dalka Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay ayaa maanta xilkii loo dhaariyey, halkaasi oo uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu dhaariyey taliyayaasha ciidanka booliiska iyo ka nabad sugidda oo dhowaan la magacaabay. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya uu dhaariyey taliyayaasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo danta dadka, dalka iyo diinta ku jirto.
Oo dalka iyo dalka, dadka iyo diintu ku jirto.
dadka iyo diinta Dhowrana dastuurka.
Dhowrana dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Shuruucda kale ee dalka.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diintu.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diintu Ku jirto.
ku jirto. Dhowrana dastuurka.
Dhowrana dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kadib munaasabadda dhaarinta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu kula dardaarmay taliyayaasha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya inay si wanaagsan u gutaan howshooda, islamarkaana ay kasoo dhalaalaan kaalinta amni ee ka saaran dalka Soomaaliya.
Xafiiska madaxweynaha iyo guud ahaan hay-adaha dowladda oo dhan waa idinku garab taagan xilka laydin dhiibay. Wixii aad muxuu ahaayey garab istaagid iyo taageer aad nooga baahantahay waa idin diyaar. Xilka laydin dhiibay waa xil ummadda Soomaaliyeed idin dhiibtay. Shalay rag baa joogay, daraad rag kalaa joogay, birin rag kalaa joogi doono. Maanta ayaad joogtaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo howlihiina, idinkuna sidaad kitaabka Qur-aanka aad ugu dhaarateen inaad daacad ka noqotaan fulinta howlaheenna.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha, kan cadaaladda iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood waxa ay booqdeen degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal dadweynaha oo ku nool degmadaasi. Waxgaradka iyo dadweynaha ku nool degmada Daynile ayaa madaxweynaha ka codsaday in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato xaaladda amni ee degmadaasi iyo arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Axmed Guure oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey xaaladda degmada Daynile.
Taageero ay shacabka Dayniile iyo degmada Dayniile degan, gaar ahaan gobolka Banaadir dhammaantii, gaar ahaanna degmada Dayniile, ay u heelan yihiin taageerada dowladda aduu madaxweynaha aad ka tahay, inay taageeraan, inay soo dhoweeyaan, inay qiraan ambay caddeeyaan si ay u heelan yihiin hamiya maalin ay u doonayaan waajibaadka ay farto inay fuliyaan, ayaguna say sheegeen xuquuqda ay ku leeyihiinna marka ay sheegaan.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sugidda ammaanka degmada Daynile, waxaana dhinaca kale uu sheegay in ay xoojinayso adeegyada bulshada si dadweynaha degmadaasi ay uga soo kabtaan dhaawacii ka gaaray dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale adeegyada bulshada degmadaasi.
Arrinta ku saabsan adeega bulshada, muwaadin kastoo Soomaaliyeed marka ugu horreysa inuu amni helo, marka labaadna uu horumar helo, horumarkaas oo ay ugu horreyso xuquuqda aasaasiga qofka muwaadinka waxa uu dowladda xaqa ugu leeyahay oo ay ugu horreyso adeega bulshada, in caafimaad la helo, in tacliin la helo, in biyo nadiif ahoo la cabo la helo, waa xuquuq aasaasi ah oo muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu leeyahay iyo waajib aasaasi ah oo dowladda Soomaaliyeed lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa dadka reer Dayniile inaan u sheego maanta haddii aan la yidhaahdo hortooda ka ballan qaado. Dabcan duruufaha dowladnimadana ay ku sugan tahay waad garanaysaan, meesha aan ka nimiday iyo meesha aan maanta marayno waad garanaysaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay meesha aan marayno, waanan sii soconnaa haddii aan la yidhaah.
Laakiin marka loo noqdo gobolka Banaadir, degmada Dayniile, maanta waxaan hortiina ku ballan qaadayaa in adeegyadaas la sheegay marka ugu horrayso dowladdu u saamaxdo in degmada Dayniile tacliinteeda iyo caafimaadkeeda dowladdu ay wax ka bedeli doonto haddii alla yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu booqasho ku yimaada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana halkan uu kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo u diyaarsanaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo xubnaha ku helinayay socdaalka uu maanta ku yimid degmadani. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa isla wararka magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, halkaasi oo uu kaga warbixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Masar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmoy, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya uu ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay wadanka Masar, kaasoo lagaga arrinsanayay arrimaha horumarinta korontada wadamada Midowga Carabta. Waxaana wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya uu sheegay in muddo 22 sannadooda kadib markii koowaad lagu daray dalka Soomaaliya lixda wadan ee fulinta iyagu u ah arrimaha korontada Midowga Carabta.
Waxaan ka qayb galnay kalfadhigii 10aad wasiirada korontada ee dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaan ka qayb galnay, kaas oo 28-kii ilaa 30-kii bishii hadda dhamaatay Abriil ka dhacay ama ka socday xarunta Jaamacadda Carabta magaalada Qaahira lagu qabtay. Waxaa kulankaas ama kalfadhigaa isugu yimid dhammaan dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, wasiiradooda xagga korontada ama maxaan ku yidhahdaa mas-uuliyiin kale oo wasiirada ka wakiil ah. Kalfadhigaas labadii sanaba mar ayaa la qabtaa, waxaana looga hadlaa ama aan usoo noqday sanadkan looga hadlayay mawduucyo si gaara u khuseeya arrimaha maxaan ku yidhahdaa korontada Carbeed, sida awoodda iyo wax soo saarka iyo baaxadda korontada dalalka Carbeed, sidii laysugu xiri lahaa korontada dalalka Carbeed ee hadba sida ay isu xigxigaan ama deris u yihiin sidii laysugu xiri lahaa, sidii loo horumarin lahaa qalabka korontada ee dalalka Carabta laga soo saaro, sidii loo horumarin lahaa, iyo mawduucyo kale oo iyaguna muhiim ahaa ayaa maxaan ku yidhahdaa kalfadhiga looga hadlaayay. Annaga Soomaali ahaan waxaa muhiim noo ahaa in muddo badan aan ka maqnayn in aan ka qayb galnay kalfadhiga oo aan ku fadhiisano kursigii maaragtay Soomaaliya ay ku lahayd, calanka Soomaalida aan hor fadhiisano, aad iyo aad bay muhiim u ahayd.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa la filayaa inuu qayb lixaadle ka qaato magaalo madaxda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo muddo fara badan wadooyinka iyo weliba dhinacyada korontadaba ay kaga dhacday dib u dhac aad u baahsan. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar ugu maqnaa dalalka Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa halkaasi si heer saraa loogu soo dhaweeyey. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan noo diyaariyey.
Soo dhoweyntan madaxweynaha ee maanta ayaa ka duwaneyd soo dhoweynihii hore ee madaxweynaha hore loogu soo dhoweyn jiray, waxaana madaxweynaha Somaliland garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida, salaadiin, cuqaal, waxgarad, madaxda gobolka ee degmooyinka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kadib ayaa waxa uu qolka nasashada ee garoonka uu warbixin ku siiyey warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka.
Wadamada ayaanu ku maqnay walka Turkey, dhulka Ingiriiska, Amerikaanka iyo annagoo soo maray dalka Etoobiya, soo aragnay qudhidiisa. Muddo dheer baanu dalalkaa ku maqnayn. Waxaanu ugu maqnaynaa waanu socodka iyagaa dheeri ku saabsanaana wuxuu ahaa wax la xidhiidha danaha qaranka Somaliland iyo qadadiisa. Meeshii aan joognaba waxaanu ama daafacanay ama ka dhaadhicinaynay oo dunida fahansiinaynay oo qadiyadeena ayaanu gaadhsiinaynay oo aanu mar walba u sharxaynay waxa ay ku fadhido Soomaliyaadnimadu Dariiqa dheer ee loo soo maray, halganka loo soo maray iyo himilooyinka ay ummaddu leedahay. Meelaha aanu tagno dhan waxaanu kala kulannay soo dhoweyn, waxaanu kala kulannay muxuu ahay in si aad iyo aada naloo dhegaysto, naloo tixgasho. Waxaanu kala kulannay dad badan oo aada u danaynaya inay Somaliland ama maal gashadaan ama xoolo gashadaan ama ay yimaadaan ama ay wax la qabsadaan. Aad baa ummadda dunida u xiiseynaysay. Taasina waxay noo ahayd guul weyne ummaddeena iyo dadkeenna usoo hoyatay. Dabcan ilaa imika dunidu kumay dhiiran kumana tallaabsan inay ictiraaf buuxa inoo fidhiso, laakiin dunidu waynala dhaqantaa, waynala macaamishaa, waa taa ina martiqaanaysa, waa taa inoo yeedhaysa, waa taa layna dhegaysanayo. Qadiyadeenna meel kasta aynu gaadhsiin karno, taas aynu ugala sii dhowaano, iskuna xidhnaano, midnimadeennana muujinno oo aynu hawsha halka aynu kaga jirno kasii wadno ayaa loo baahan yahay.
Geesta kalena mar la weydiiyey madaxweynaha Somaliland su'aal ahayd qaadacadda uu qaadacay ka qaybgalka shirka 7da Mey ka furmaya London ee lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya in Somaliland uu ku keeni karo culays diblomaasiyadeed, waxa uu yidhi:
Go'doon hadday naga dhigayaan, inaga dhigi maayaan. Waa inagaa dunida tegayna ee dunida soo dhaweynayso ee heer walba u tegayna, waa taa dunidu inala macaamilayso. Waynu ogeyno ilaa imika ictiraaf dunidu waynala macaamishaa, waynala shaqaysaa, waynoo timaadaa, waynala joogtaa, laakiin ilaa waqtiga intii Somaliland abuuratay dunidu mar qura ictiraaf inoomay fidin. Dagaalku inagu inala jiraa iyo adkaysiga iyo go'aanka ummaddeena iyo ku adkaysiga inaynu ku adkaysano ilaa intaynu himiladeeni meel ka gaadhayno, aynu ku adkaysano, dunida ka dhaadhicino, fahansiino. Laakiin awalba ictiraaf buuxa maynaan haysan, laakiin taas inagama joojin inaynu dunida u tagno, inaynu dunidu la macaamilo, inay dhaqaala ina siiso, inay baacamustarna siiso, inay maalgashi dhulkeena ku samayso, midna inagama joojin. Taas weeye ta aanu ku adkaysanana, aanu wadayna.
Madaxweynaha Somaliland ayaa tan iyo intii uu ka soo gaadhayey qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa wadooyinka hareeraheeda taagnaa dadweyne aad u tiro badan, islamarkaana ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Laascaanoodna waxaa kulan ku yeeshay maamulka degmada iyo sidoo kale ururada rayidka ah ee gobolka Sool, waxaana lagaga hadlayay kulankaasi sidii wax loogu qaban lahaa goboladaasi. Wariyahayga Aadan Karaam ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax ayaa maanta furay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen guddiga golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo ururada rayidka ee gobolka Sool. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka jaamacadda Nugaal, islamarkaana ay soo qaban qaabisay ururka AIFO, ayaa looga doodayay hagaajinta waxyaabaha nolosha asaasiga u ah sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo sidoo kale biyaha iyo nadaafadda. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdiqaadir Jaamac Saalax Wuxuule oo kulankan furay ayaa ugu baaqay dhinacyada ka soo qayb galay in ay ka faa'iidaystaan muddada labada cisho ah ee uu socdo, waxaana uu geesta kale ku baaqay in la soo badiyo kulamada noocan oo kale ah ee lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ah iyo adkeynta wada shaqaynta ururada rayidka iyo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood.
Runaantiina waxaan oran karayaa maamul wanaaggu waa waxa qoraya ama bulshadu ama dadku ama dowladdu intuba ku dhisan tahay. Haddaysan xaafaddu qoyska aysan maamulkeedu wanaagsaneyn, runaantii waxaa laga yaabaa in dibdhac badan ku yimaado. Markaa sidaas daraaddeed maamul wanaaggu dowlad iyo qoys iyo cid walba macnaha waa wadan. Wax walba haddaan maamulka loo wanaajin, run ahaantii waxaan oran karayaa waa wax aad run ahaantii u liidanaya haddii maamulka xumaado. Dhammaan kulley ururo badan oo halkaas kuu soo qayb gashay, waxaan ka jeclaan lahaa kulley inta horta laga badiyo, oo maadaama ay qolada konsolka xildhibaanada ah iyo ururadu intana qoriga kuma koobnaan malanaya. Waxaan jeclaa kulley in isdhexgal laga sameeyo kulley run ahaantii bulshada dhexdeeda iyo ururada iyo xildhibaanada golaha deegaanku, si ay wada shaqayntii maamulka ay wada shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankan oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u soo dhaweeyey kulamada noocan oo kale ah, waxaana ay sheegeen in ay si weyn uga faa'iidaysteen.
Wakiilada bulshada rayidka ah, siminaarkan oo kale oo golaha deegaanka iyo ururada bulshada rayidka ah la isugu keenayo oo loo kala faa'iideynayay waa markii noogu horreysay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajeynayaa inuu sii socon doonaan duruusta noocan oo kale ah, bulshadana ay faa'iido weyn u leedahay.
Iyadoona marka la isku soo wada duubo kulankani uu ahaa mid la isku fahansiinayo dowladda hoose iyo ururada rayidka gobolka Sool, iyadoona laga dooday afar qodob oo kale ah: waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, biyaha iyo nadaafadda. Waxaana la tilmaamay in dhinacyadan ay iska kaashan doonaan adeegyadaasi bulshadu u baahan tahay.
Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Madax ka socotay dowladda hoose ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa maanta ka hadlay goob ay dalka Turkiga uu ka waday mashaariic kala duwan oo loogu magac diray mideynta Muqdisho iyo weliba Turkiga ama Istanbul, iyagoo xusay in ay sii laba jibaari doonaan mashaariicdaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay gelayso waayo cusub oo ku dheehan horumar iyo weliba dib u soo celin loogu jiro in Muqdisho laga hirgeliyo goobo ay dadka ay ku nastaan, mashaariic dib loogu qaadayo qashinka inta badan yaala caasimadda Muqdisho, islamarkaana goobahaasi la doonayo in laga hirgeliyo darjiino ay shacabka ay waqti ay ku qaataan xilliyada nasashada. Inta badan mashaariicdan ayaa qayb ka ah barnaamijka midaynta Muqdisho iyo weliba Istanbul, taasoo dowladda Turkiga ay ka wado caasimadda Muqdisho. Jaylaani Nuur Abikar, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir oo goobta barnaamijkan uu ka soconayay ku sugnaa islamarkaana ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in barnaamijyada noocan oo kale ah ay dowladda Turkiga ay ka hirgeliso gudaha caasimadda Muqdisho.
Ummadda marka Soomaalida ee magaalada Muqdisho ku nool waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan maamulka iyo qoladan noogu tabarucay qalabka aa ujeedaan iyo hawshan ay bilaabatay. Hawshan haddii aan gacan layskaga wada siinin ma soconayso. Si magaalada marka ay ugu soo noqoto magaalooyinka waxay ahaan jirtay magaalooyin ka mid ah magaalooyinka ugu nadiifsan, oo marka waxaan rabnaa inay la tartanto caasimadaha adduunka. Bilowgii waa marka bilowgii iyo shaqo insha Allah oo barakaysan oo magaaladan ay ku nafciso, adduunkana ay u caddaatay in wax la qaban karo.
Madax ka kala socotay dalka Turkiga iyo weliba Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay isa kaashan doonaan in wax badan laga qabto caasimadda Muqdisho, taasoo burbur ku yimid 22kii sano dalka Soomaaliya ee uu ka jiray dagaalo sokeeye. Waa kan sarkaal ka socday dowladda hoose ee waddanka Turkiga oo goobta ku sugnaa ayaa waxa uu xusay inay sii wadi doonaan barnaamijyada noocan oo kale ahi ay Muqdisho ay wax badanna ay ka qaban doonaan, isagoona tilmaamay in barnaamijyadan ay qayb ay ka yihiin midaynta caasimadaha Istanbul iyo weliba Muqdisho.
Bugün startını verdik ve gördüğünüz gibi burada sahilde uzun yıllardan beri atılan çöpleri temizlemeye başladık. Yalnız burada değil, şehrin muhtelif yerlerinde çok ciddi manada çöp ve enkaz birikintileri var. Bunları kaldıracağız ve şehrin uzak bir yerine, belediyenin gösterdiği yere dökeceğiz. Bizim inancımız gereği ve Somali insanların inancı gereği temizlik imandan gelir. Dolayısıyla yaşadığımız yerlerin de inancımız ve imanımız gereği temiz olması lazım.
Iyadoo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dhibaatooyin dhanka amniga ah ay ka jiraan oo ay mararka qaar ay ka dhacaan, ayaa haddana waxaa si xawli ah u soconaya horumarka baaxadda leh oo inta badan dowladaha caalamka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ay rajo xooggan ay gelisay ummadda Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ismaamulka ee dalka Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen dhammaanba waaxyaha caafimaadka ee gobolka, waxaana lagaga hadlayay waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jigjiga nooga soo dirtay wariyahayga Ayaan Abiib Aadan.
Shir ujeedadiisu ahayd qiimeyntii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadka 2005 ee tirsiga taariikhda Itoobiya ayaa waxaa loo qabtay xafiisyada caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkan ku saabsan qiimeyntii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo xafiisyada caafimaadku ay kusoo bandhigayeen waxqabadkoogii 9kii bilood wixii u qabsoomay si kor loogu qaado adeega caafimaadka. Waxaa xiritaanka shirkan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan oo sheegay in looga baahan yahay inay sii xoojiyaan adeega caafimaadka si bulshada u hesho adeeg dhammaystiran.
Kolley maalmahan waxay noo socday qiimeynteennii 9ka bilood iyo nidaamkii aan u hagaajin lahayn qaab socodka caafimaadka ee isku xidhnaanta madaxafiiseedyada ilaa health postiyada, madaxafiiseedyada ilaa heer deegaan saan isugu xidhnaan lahayn ee ayaan qiimeynaynay ood eegaynay. Marka tii ayaan maanta rabnaa in maxaan ku rahday aan soo gabagabayno, isla markaana dardaarankii ugu dambeeyey aan idin faro haddii ay tahay health centers directorska oo iminka inta joogta waa 82 baan filaya.
82 health center directoradoodii baa jooga oo functional ah. Degmooyinkana almost 90% way joogaan.
Waxaa sidoo kale aan wax ka weydiinay ujeedada shirkan khabiiro ka socday xafiiska caafimaadka ee heer deegaan si aan u helno warbixin dhammaystiran.
Ujeeddada shirkan waxay ahayd in la qiimeeyo 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2005ta shaqadii la qabtay in la qiimeeyo. Taas ayay ahayd ujeeddadii ahayd lafdhabarta ahayd. Isla markaana waxay ahayd in laysla eego xafiiska caafimaadka heer deegaan taageerada uu siinayo degmooyinka.
Qaar ka mid a madaxafiisyada degmooyinka kasoo qaybgalay qiimeyntan 9ka bilood ayaan wax ka weydiinay muhiimada shirkan.
Shirkii qiimeynta 9ka bilood sektarka caafimaadka dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shirkaas uu hogaaminayay mudane Cabdifataax, madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xafiiska caafimaadka, oo socday muddo 7 maalmood ah, waxaa lagu qiimeynaya dhammaan adeegyada kala duwan ee caafimaadka.
Maxamed Aadan Daahir, waxaan ka socdaa gobolka Doolo, madaxa xafiiseedka caafimaadka degmada Bookh. Ujeedadiisa iyo ahmiyadda koowaad waxaa loo siinay waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Degmo walba waxay qabatay, health center walba ama xarun caafimaad walba adeeg bixiso, ummadda adeeg oo bixiso waxay qabatay oo kooban ayaan soo dhiginay meesha lasoo dhigayay. Degmo walba meeshay taagantahay, heerkay taagantahay, adeeg bixinta bulshada sidaan ku nahay ayaa lasoo dhigay.
Qiimeyntan oo socotay muddo 6 cisho ayaa waxay madaxafiisyada degmooyinka iyo afarta ismaamul magaalo ay kusoo bandhigayeen waxqabadkoogii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2005ta ee tirsiga taariikhda Itoobiya si kor loogu qaado adeega caafimaadka ee bulshada loo fidiyo, iyadoo xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dadaal ugu jiro habeen iyo maalin sii xoojinta adeegyada ay bixiyaan si bulshada u hesho adeeg hufan oo dhammaystiran. Ayaan Abibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Qaar ka mid a deegaanada dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay natiijo wanaagsan ka muujiyay habsami u socodka ilaalinta deegaanka iyo horumarinta beeraleyda. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayga Axmed Kaabe.
Degmooyinka hoos yimaada gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa 9kii bilood aynu soo dhaafnay waxay natiijo fiican ka keeneen wax soo saarka xagga beeraha, tallaalka xoolaha nool iyo daaweyntooda sida geela, looda iyo adhiga. Waxaa kaloo goobaha natiijooyinka fiican laga keenay ka mid ah goobaha dhirta kala duwan lagu xanaaneeyo si looga faa'iideeyo iskaashatooyinka xagga wax soo saarka iyo guud ahaan bilicda magaalooyinka. Waxaana madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee degmada Awbar ee gobolka Faafan, Mudane Axmed Rashiid, oo ka warbixiyey 9kii bilood aynu soo dhaafnay ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay.
Guuleysana way samaysteen iyadoon ku wacyigelinaynay. Waxaa kale oo maaragtay aan annagana ka caawinaa shinnida oo maaragtay shinnida tayada leh ama maaragtay improved seedka laga soo iibiyey seed enterprise-ka, shinnida khudaarta kala duwan iyadana waan ku caawinaa. Waxaa kaloon ku caawinaa buufinta sunta cayayaanka iyo waxyaabahaas. Waxaa kaloo iyadana siinaa technically support iyadoo laga caawinayo sida hore u tabcan jireen dhaqan ahaan iyo sida hadda ay maaragtay usoo saareen wax soo saarka si kor loogu qaado tayada wax soo saarka iyo dalagga soo go'aya naftiisa, tiro iyo tayaba iyadana waan ka wacyigelinaa. Dhinaca ilaalinta deegaanka waxaan ka sameynaa check damyo aan ku xirxirno dhulka, iyadoo naga caawiyo mashruuc Merit Project la yirahdo, xafiiska heer deegaan iyo xafiiska heer federaal ay maaragtay garab naga siiyaan oo maaragtay isna lagu xirxiro dhulka iyo iyadana ku caawinaa. Dhinaca nursery site-yada waxaan soo saarnay 100,000 oo geed oo noo qorshaysneed, iyadana waan soo saarnay. Haddana qaybinteedii waan wadnaa, inta dambeysa la qaadaya maanta iyo berrito haddii la yidhaahdo. Dhinaca nursery site-yadan iyadana sidaa weeyaan.
Waa kan mar kale madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga, qorshayaasha u yaala xafiiska.
Dhinaca saylada xoolaha haddii aan ka hadlo, saylad ahaan dadka inaan ku wacyigelin inay xoolahooga geystaan suuqyada sharciga ah, si sharciga xoolahooda ku iibsadaan, si sharciyan haddana usoo noqdaan. Marka saylada aad baa maaha iyadoo MS aan SMS ka aan gelinay xafiiska heer deegaan gacan naga siiyey qiimaha saylada Wajaale ama saylada Gobyar, saylada Lafaciise, iyadoo maaragtay maanta haddaan SMS ka galno qiimaheeda maanta lagu hadda saacadan lagu iibinaya laga helaya SMS ka. Waa system cusub oo xafiiska heer deegaan ay ku guuleysteen. Dhinaca sayladahana waa aad bay u shaqeeyaan sida iyadana. Tan kale, dhinaca kale ee maaragtay hay'adaha iyadana wada shaqeynta aan leenahay inay ay garabna siiyaan macnaha gaab maadaama loogu talagalay NGO-da inay gaab hadduu jiro inay buuxiyaan loogu talagalay, hay'adaha wada shaqeynta aan leenahay inay iyagu naftooda garab naga siiyaan, iyadana shaqadooda wanaag inaan u sameyno. Ilaa hadda xiriirkana inuu wanaagsan yahay, shaqooyin badan ay nala qabteenna way jiraan marka.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Shirkan oo ahaa mid dhaqaale lagu siinayay saddex gobol oo ku yaala Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka soo qayb galay xoolo dhaqato, beeraley, madax ka socotay Baanka Horumarinta Afrika, urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankan looga hadlayay sidii dhaqaalaha loogu qaybin lahaa saddexda gobol ee kale ah Dajoora, Ubuq iyo Cali Sabiix oo Bangiga Horumarinta Afrika ugu talagalay dhaqaalo, taasoo looga gol leeyahay sidii la isaga difaaci lahaa abaaro mar kale soo noqda. Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo ah madaxa Baanka Horumarinta Afrika u qaabilsan dhinaca abaaraha ayaa sheegay in saddex wadan oo keliya ay soo bandhigteen dhaqaalaha ay u baahan yihiin sidii abaaraha looga hortegi lahaa, ayna Jabuuti kow ka tahay, labada kalena ay yihiin Kenya iyo Etoobiya. Waxaana dhinaca kale Doctor Beyle uu ku canaantay dhinaca Soomaalida inaysan soo bandhigin ilaa iyo hadda wax qorsho ah oo looga hortegayo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana ku tilmaamay inay tahay meelaha ugu saameynta badan.
Kani waxa weeyaan furitaankii qaybihii waddankan la siiyey iyo IGAD. Marka waxaa la iskugu yimi halkan waxa weeyaan bilowgii isticmaalkii lacagtii la isticmaali lahaa iyo sidii loo hirgelin lahaa qaybta halka kan ayaa aanu iskugu nimi. Marka furitaankii weeyaan, waxaa bilaabi doona markaa dee dhaqangelintii baa bilaabi doonta haddii. Waxa aan doonaynaa annagu haddaan nahay Banka Afrikaanka ee horumarinta, Banka Horumarinta Africa, in arrinta abaaraha dadka laynaya laga hortago, in haddii maanta roob di'i waayo dadku dhintaan oo ay sidaa iskugu dhawaato, roobkii oo shalay di'i waayey iyo dadkii oo madhay iyo xoolihii oo madhay inay sidaa iskugu dhawaadaan. Adduunyada kale kama dhacdo, adduunyada kale kama dhacdo. Haddaanu roob diin iyo hadduu da'o meelo aan la kala aqoon baa jirta. Roob baa dhulkan ku da'a, Horn of Africa la yidhahda ama Geeska Afrika. Haddana markuu sahan dambe di'i waayo, next year di'i waayo, dhibaata imanaysa. Marka dhibaatadaa sidii looga hortegi lahaa ayaan inagu falowgeeda qabanaynaa. Yaallo Soomaaliya ugu sii darayd, dee dad fara badan baa leeday oo dhintay, xoolihii baa dhammaaday. Maanta sanadkani waa sanad wanaagsan oo roobo fiican baa daayay, laakiin ta roobkii mushkiladiisi waxa weeye haddii aan biyihii markay yimaadaan wax laga qaban, soo badageli maayaan, soo badageli maayaan. Marka waxaan anigu idhahdaa markaan la kaftamaya Soomaalida, marka roob ku daayana aqaladay gelayaan, markay ka soo baxaana biyihii way socdeen. Haddaba legada saasaa caadaduba tahayba dadka dhulka jooga. Marka biyihii haddii laga shaqayn waayo oo markay da'ayaan wax loo samayn waayo, lagu hakiyo oo lagu joojiyo si loo isticmaalo hadhow, dee dhibaatada way soconaysaa. Ma baryo unbaa dadkani ku jirayaan? Barya un miyaa lagu jiraya?
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka Kaambiska ee magaalada Jabuuti ayaa wax badan ka tari doona dhinaca dhaqaalaha ee Bangiga Horumarinta Afrika ugu talagalay goboladaasi kala duwan. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo shirka ka qaybgelaya toddobaadkan dhexdiisa dalka Switzerland ayaa xaflad soo dhaweyna halkaasi loogu sameeyey. Wariyahayga Ibraahim Cumar Baafo ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid si diiran loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa lagu qabtay magaalada Sangalan ee dalka Switzerland, iyadoo ay iska kaashadeen guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Sangalan iyo Zurich.
Maadaama Soomaaliya 20 sano dagaala ay ka jirtay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka mid ahay Soomaalida qurbo joogta ah ayaa wuxuu sameeyey isbeddel xoog leh uu ka sameeyey gobolka Banaadir. Marka ayaa beesha caalamka, gaar ahaan saxaafadda Switzerland, waxay u arkeen inuu yahay nin muhiim ah. Sida ayaa waxaa loogu bixiyey magaca geesi waddankiisa jecel.
Taas ayaa waxaa noo suurta gashay annagana geesigeenni inaan la kulanno, waana naga ogolaaday. Maantana waxaan kusoo dhaweynayaa shirkan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamuud Axmed Nuur iyo xoghayaha guud Cabdikaafi.
Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda qaar ka mid ah ayaa halkaasi khudbado kala duwan ka kala jeediyey, iyagoo aada ugu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir howsha baaxadda weyn uu ka hayo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Tarzan ayaa u sharxay ciwaanka shirka uu kaga qayb galay magaalada Sangalan.
Cinwaankana uu ahaa abaalmarinta geesiyada. Micnaheedu maaha aniga in abaalmarin la isiiyey, dad baa qaldaya idaacadaha. Aniga hadiyad gaaraho la isiiyey ma jirin, laakiin titleka wuxuu ahaa Abaalmarinta oon uga soo qayb galnay, abaalmarinta geesiyada, dadka wax u qabtay dalkooda. Marka sidaasay ahayd.
Guddoomiye Tarzan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, aysan lahayn dad gooni ah, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay caasimadda qaranka Soomaaliyeed.
Magaaladani marka waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Qofkii dhaha magaaladan qabiil baa leh ama anaa leh, kii dhaha, kan dhaha magaaladan reerkaygaa leh, magaaladaas sharafkeeda ayuu wax gaarsiinayaa iyo qiimaha ay leedahay ayuu hoos uga dhigahayaa. Mana fahamsana qiimaha magaalada, ma fahamsana.
Wuxuu kaloo uu ku booriyey dadka guryaha laga haysta ee dibad joogta ah inay la yimaadaan dukumenti saxa, guryahoodana ay soo raadsadaan.
Haddii guri lagaa haysto ama nin aad taqaanid laga haysto ama mid qaraabadaada laga haysto, you come to Muqdisho, itus warqadahaaga. Guddi waxaan samaynay khilaafka dhulka, inkastuu mawduucan aada u weyn yahay oo culus yahay. Khilaafka dhulka documentska la baari, hadduu sax noqdo ka baxa, waa laga saari.
Soomaalina waxaa umalaynayaa inay aaminsan yihiin lacagta adduunka Switzerland ay taallaa. Haddee maanta waa maayarkii magaalada waa joogaa, jidkaad Muqdisho ka samaysan lahaydeen Switzerland lagu magacaabi lahaa, qarashkeedana aad la imaan lahaydeen, diyaar muu tihiin?
Soomaaliya waxaa laydinka rabaa, maadaama ay niyaddiisu bir tahay, inaad niyadda birta ah taageertiin, liannahu waxaa taageera qofka niyadda birta leh oo geesiga ah, waxaa taageera shacabkiisa. Haddii shacabka la waayo, geesiga keligiis waxba ma tari karaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Tarsan, waxaan rajaynaynaa shaqada uu qabto in Ilaahay la garab galo. Annagu waxaan nahay gabdhaha degan Suurikh. Halkan waxaan ugu nimid oon keennay inaan ku soo dhoweyno Tarsan. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida oo idil asagoo kale inay wada noqdaan, wax lala qabto.
Ugu dambeynna waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo guddoomiyaha jaaliyadda Sangalan Leilo Qanyare hadiyad gaar ah ay u dirtay guddoomiyaha Warta Nabadda Marwo Deeqa, hadiyadaas oo ahayd laptop. Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli guddoomiyaha gobolka Banaadir uu halkan kaga qayb galay shir ay ku casuumtay dowladda Switzerland, taasoo madax badan oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ay ka soo qayb galeen. Ryan Cumar Baafe, wararka Universal, Sangalan, Switzerland.
Beeraleyda degmada Arabsiyo ayaa walaac ka muujiyey xanuuno kaga dhacay dhinaca dalaga ama beeraha, iyagoo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda beeraha Somaliland, ugu baaqay in deg deg arrintaasi wax looga qabto. Waryahayga Caydaruus Qadiye ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Gabiley.
Dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan magaalada Arabsiyo iyo beeraleyda ku xeeran magaaladaasi ayaa si weyn uga qayliyey xanuuna muddooyinka dambe lasoo darsay khudaarta loo yaqaano geedweynta, kaasi oo qallajinaya geedka gebi ahaantiiba. Xanuunkan beeraleyda Arabsiyo ay sida weyn uga qayliyeen oo telefishanka caalamiga ee Universal hore u baahiyey qayladhaan uu maayarka magaalada Arabsiyo u diray wasaaradda beeraha in gurmad deg deg ah ay la soo gaadhaan, ayaan ilaa hadda cid uga soo gurmatay aanay jirin, islamarkaana ay sii kordhayaan xanuunadaasi ku habsa khudaarta, taasi oo ay ku tilmaameen in haddii lala soo gaadhi waayo gurmad deg deg ah dabargo' ku iman doono beeraha deegaankani iyo guud ahaan gobolka oo dhan.
Wuxuu ku dhacay xanuunkani dhirta, maadaama oo xanuunkani dhirtii ku dhacayna wasaaradda beeraha de waa loo sheegay, waanu wargelinay, calaamadiina waanu u dhiibnay. Wax warana nagumay soo celin oo may odhan noocaa yeela ama tilmaama.
Anigoo ka mid a odayaasha dooxan Agamsaha, waxa weeye berigii hore fayriskan 3 sano ka hortay uuna soo galo, dhirtuu naga soo galay. Xanuunkii dhirtaa ku jiray iminka wuxuu wareegay tamaandhada. Waxaanu keennay guddoomiyahan beeraha Cabdirasaaq, wax warbixina noomuu soo dhiibin. Fayraskii socdaanu dhiibnay, isagoo wixii aanu dhiibnay. Waxaa noo hadhay in wasiirkoo yimaada oo nala eega dee wixii khasaaraha nagu dhacay amba saa beeruhu ay yihiin. Taa unbaa iminka noo hadhay, annagoo weliba maanta joogaan labadayadii xildhibaan iyo xildhibaan sugihii kale ay joogay weliyoosna maanta taaganoo isna.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil, Xildhibaan Nimco Axmed Cabdi Nimco Bucul, Aadan Maxamed Xaaji Aadan oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee heer gobol ayaa iyaguna baaq u jeedinaya xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba, iyaga oo ka dalbanaya in ay soo gaadhaan beerahani khubaro dhinaca beeraha ah.
Wasaaradda beeraha waxaan leenahay dadkan abaara mar ku dhacay way ka soo kabteen, maanta roobku waa u daayey. Nasiib darro waxaa ku dhacday wixii ay beero waxa ka dhacay khasaaraha intaa leeg oo ah diir cunaysa tamaandhadii.
Waxaanu halkan kula kulannay dhibaato weyn oo kaga dhacday khudradii, hadday tahay tamaadii ood arkaysaan, kamsartii, salaadkii, cambihii, geedweyntii oo maanta khasaara uu gaadhay. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda beeraha, waxaanu leenahay gurmud deg degaanu idinka baahana.
Dadkii beerihii 50 sano amba 60 sano iminka laga joogo baxayay ee la tabcanayey ayaa muddo dhow haddii aan laga soo gaadhin fayraska ku dhacay xanuunka ah ee liinta iyo kuwa dhacay tamaandhadii, waxay noqon doonaan dad hawl faraha ka qaada, tacabkoogiina baaba'o.
Nadani ayaa dhinaca kalena waxa ay maanta si rasmi ah u qaybiyeen raashinkii mucaawimada ahayd ee dowladda Turkigu ku caawisay xukuumadda Somaliland, iyaga oo guddiyo u kala saaray xaafadaha magaalada Arabsiyo ay ka kooban tahay iyo deegaanada ku xeeran. Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudane hawada sida tooska nooga la socdow, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga iyo akhyaartii kale ee warkaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.